لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ما.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana alfaadil. Warqadan sheekh waxaa ku qoran nin la yidhaahdo Axmed Daar oo isku magacaabay inuu yahay qabriga nebiga uu ilaaliyo ayaa ku riyooday. Aad baa dadka loogu dhex qaybinayaa baryahan dambe, waana warqad in badan kolley anugu inta cimrigayga aan jiray waa maqlayay intaan caqli yeeshay. Marka warqadan waxa ay uu leeyahay qofkii 20 jeer qora, 30 jeer qoraa, waxaasuu helayaa, jannadu gelayaa. Qofkii qori waayo meel iskaga tuuraana waa naartuu gelayaa ama maaragtaa wax xun baa la kulmaya. Marka bal warqadan iyo arrimaheeda kolley hore waad u maqashay, bal sheekh nooga warran xukunkeeda maaragta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadku markay aqoontu ku yarta waxay u jilicsan yihiin khuraafo kasta, wax kasta oo khuraafa ah waa u jilicsan yihiin. Waraaqdani sidaa sheekhu sheegay wakhtigeedu waa horreeyey. Aniga waxaan xusuusnahay taqriiban muddo 30 sano ka hor ah ayaan warkeeda maqlay oon akhriyey. Wadaadkan la leeyahay qabriga nebigu ilaalin jiray oo nebigu ku riyooday oo nebigaa fariintaas soo faray oo arrintaas sidaas yidhi oo faafiya yidhi oo culimmada waaweyn ee muslimiintay gaadhay oo ka hadlay Sheekh Ibnu Baas iyo culimmadii waaweyn ee sunnada oo beeniyey oo yidhi waa khuraafo. Ninka la sheegaya, riyada la sheegayo kulli waxba kama jiro, wax dhacayna maaha, mana dhicin, waa been abuurad. Muxuu ahaayey haddii janno lagu galahayo waraaq la koobiyeeyeyna dee waa horaaba jannada la ysaga wada dabaalan lahaa. Haddiiba durduradaa lagu helayo badeecadii uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, alaa ina silcata allaahi haaliya, ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada allana waa jannada, iyo jannada waa badeeco qaaliya, waraaq la kookoobiyeeyey janno laguma galo. Sidaas daraaddeed waraaqadaasi waa khuraafo aan waxba ka jir. Adiga haddaad janno ku raadinayso cadaab inaad ku gashaa laga yaabo. Sababtu waxa weeye khuraafaad diinta khilaafsan iyo bidco aan sal lahayn haddaad ummadda ku faafiso, hadda waxa weeye ninkii hanuun dadka ugu yeedhaayay ajirkeeduu leeyahay, ninkii ugu yeedha wax shareecada khilaafsanna ismigeeda iyo dembigeeduu leeyahay. Markaad 10 ruux gaadhsiiso oo tobankaasi 10 usii diraan, waxaasoo dhan adaa mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed way kharriban tahay, diintana ma waafaqsana, asal ahaanna maba sugna. Idinkana inaad ku baraarugtaan, dadkana ku baraarujistaan, gaadhsiiya wax jira ma aha, halala dagaalamo waxaasi khuraafo wey dadka lagu lugoynayo ee wax sallana ma aha. Wabillahi towfiiq.